Oday Faarax baa Xaliimo dalxiis u kaxeeyay. Hoteel bay 10 maalmood habeenkii $100 oo quraac iyo casho ay ku jiraan ku kiraysteen. Maalintii ay hoteelka ka baxayeen buu Oday Faarax damcay inuu xisaabtii bixiyo. Waxaa loo soo saaray biil ay ku qoran tahay $2,000. Oday Faarax inta uu yaabay buu weydiiyay xisaabtani halka ay ka timid. Xisaabiyihii wuxuu yidhi $100 oo lagu dhuftay $10 waa $1,000 waana qolka. $500 waa swimming pool-ka ama barkadda lagu dabaasho. Oday Faarax inta uu soo booday ayuu wuxuu yidhi swimming pool ma annagaaba u dhowaanay. Xisaabiyihii wuxuu yidhi waad arkaysaye ma cid baa kaa hortaagnayd. Oday Faarax oo yaaban ayaa haddana yidhi $500 ee kalena. Xisaabiyihii wuxuu yidhi waa jiimka. Oday Faarax baa haddana yidhi oo ma annagaaba galnay. Xisaabiyihii wuxuu ugu jawaabay waad arkaysaye ma cid baa kaa hortaagnayd. Oday Faarax inta neef weyn iska soo saaray oo in door ah fikiray wuxuu si deggan u yidhi waa hagaage bal xisaabtaas waxaad ka jaraysaa $1,900. Xisaabiyihii ayaa yidhi oo maxay ah? Oday Faarax ayaa yidhi xaaskayga ayaad shukaansatay. Xisaabiyihii wuxuu la soo booday oo ma anigaaba la hadlay. Oday Faarax kulahaa waad arkaysaye ma cid baa kaa hortaagnayd. Sheekada labaad. Nin baa wuxuu qabay haweeney ay qaraabo ahaayeen. Reerka ay labadooda ka dhasheen waxaa ku dhici jiray cudur la iska dhaxlo oo ah in qofka marka ay da'diisu sii weynaato uu maqalkiisa sii daciifo. Ninkii ayaa wuxuu ka shakiyay in islaantiisa maqalkeedu uu sii daciifayo. Markaas dhakhtar buu la tashaday. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi waxaa jira qaab fudud oo aad ku ogaan kartid isbeddelka ku dhacaya maqalka xaaskaaga. Meel 5 mitir u jirta istaag oo cod dhexdhexaada su'aal ku weydii. Haddii ay kuu jawaabi weydo, u soo dhawow oo 4 mitir u jirso, dabadeedna isla su'aashii ugu celi. Haddii ay kuu jawaabi weydo, mar kale u soo dhawow ilaa inta ay kuu jawaabaysa arag. Ninkii sidii buu yeelay oo xaaskiisa oo jikada ku jirto qado karinaysa inta uu 5 mitir u jirsaday buu ku yidhi macaaney maanta maxaad inoo karinaysaa? Nasiib darro uma aanay jawaabin. Waxa uu soo durkay 1 mitir, dabadeedna su'aashii ayuu ku celiyey, umase aanay jawaabin. Wuxuu u soo jirsaday 3 mitir, kadibna su'aashii ayuu ku celiyey, umase aanay jawaabin. Markan 2 mitir buu u soo jirsaday oo su'aashii ugu celiyey, juuqdeedse ma aanu maqal. Markii inta uu 1 mitir u jirsaday uu su'aashii ugu celiyey bay ku tiri waa markii shanaad oo aan ku leeyahay digaag baa foornada ku jira. Dulucda sheekadan dambe waxay tahay cilladaha aad dadka kale ka sheegaysid adigaa marka hore u baahan inaad iska baartid. Waa qalinkii Ustaad Sabriye Muuse. Inala wadaag labada sheeko midda sida gaarka kuu soo jiidatay oo aad ka heshay. Sidoo kale asxaabta kale la wadaag si ay iyagana uga bogtaan oo inoo sheergareeya muuqaalka. Maalin wanaagsan.